La siinayaa. Fadhiista, fadhiista.
Halkan oo ah xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa waxaa kulankoodii caadiga ah ay ku yeeshay xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaasi oo shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe. Kulanka maanta ayaa waxaa la keenay mooshin ay soo jeediyeen qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaana mooshinkaasi uu ku saabsanayay xasaanadda xildhibaanada, si gaar ah xildhibaano la sheegay inay u socdeen deegaan doorashadooda oo markaasi laga hor istaagay islamarkaana laga reebay diyaaraddii ay raaci lahaayeen. Mooshinkaasi ayaa si adag xildhibaanadu uga doodeen, waxaana isqortay 34 qof oo ka mid ah xildhibaanada, waxaana ka hadashay arrinka la xiriira xasaanadda xildhibaanada 24 ka mid ah mudanayaasha maanta soo xaadiray. Waa kuwaana iyagoo siyaabo kala duwan uga hadlay xasaanadda xildhibaanada, iyagoo markaasi sheegay inay muhiim tahay in baarlamaanka ay hor yimaadaan wasiirka amniga iyo sidoo kale taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaana ay sheegeen in xildhibaanada xasaanadoodu ay tahay lama taabtaan, si adagna ay uga hadleen.
Haddaba waxaan ognahay inaysan shacabka Jubbaland aysan si fudud u safri karin iyadoo loo isticmaalayo siyaasad. Arrintaas dad badan oo iga horreeyana waa ka hadleen. Qofka tusaale ahaan qofka Dhobley jooga oo raba inuu Kismaayo aado waa inuu laba habeen magaalada Muqdisho jooga.
Waad mahadsan tahay. Qaabka loo diido safarka dowladda federaalka kaleex laguma eedayn karo, dowlad goboleedyada ruuxooda way diidaan. Waxaad arkaysaa diyaaradda Daahir Jeesow wadda ha soo qaadina dad la leh oo diyaaradda ruuxeeda la handadayo.
In xildhibaan la celiyo inaan kaala gorgortamo oo ku dhaahdo xaq laguma lahan oo kula dagaalamo mooyaane, ha iga sugin inaan barbarkaaga idhaahdo been baad sheegaysaa. Anigu ma odhanaayo saaxiibadii halka soo istaagay been baad sheegaysaan, idima odhanaayo, laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo waxna siyaasad baynu isku haynaa, waxna waxaynu ka nahay si guud aynu u nahay waajibaadka qarankayna saaran.
Walaalaheeya ee soo gudbistay maanta mooshinka soo gudbistay ee yidhi waana lagu xadgudbay, haddaan idhaahdo waa lagu saxan yahay, kollaytaba waa wax qaldan oo wax wanaagsan maahan. Qof raalli ka ana ma jiro in xildhibaan Soomaaliyeed inta meel lasoo istaajiyo la yidhaahdo ama baaritaano iyo dhibaato iyo wax lagu sameeyo. Laakiin sababaha waxaan ka wareysan doonaa qof daqran hadduu kuu yimaado waxaa la yidhi kii ka soo tegey bal soo eeg. Haddadan aan idinla hadlayo waxaa ka socda mooshin sababaha loo celiyey ee ugu badan tahay inay tahay aan jeclahay xildhibaana 4 bilood lagu la'yahay ku maqan Jubbaland, xildhibaan Ilyaas Gaboose.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa sheegay in ay hareen 14 xildhibaan, waxaana uu sheegay in kulanka xiga ay hadli doonaan islamarkaana mooshinkani laga soo saari doono go'aan.
Waxaa harsan 14 xildhibaan. Marka maadaama sidaas ay tahay, xildhibaanadan hadalka waa runtii waa rabaan, waa ujeedaa. Hadda ma dhahayno maaragtay 14 xildhibaan aamusa ma dhahayno. Marka ajendaa waa noo soconaya, Isniintaan iskugu soo noqonaynaa. Sida la sheegay in ha noqoto arrinteennii tala toosin, xildhibaan sharaftiis ilaalin, dalka Soomaaliyeed u heelin, shacab u heelin ha noqoto. Deganaansho badan ha lala yimaado. Waa la rabaan Ramadaan maanta waa inoo xiran yahay fadhigaada.
Maxamed Muxudiin Cabdoofe, Somali Cable TV, xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.